Tacaala ayaa mahad leh isugu keenay beytkan ka mid ah buyuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, innaga oo khayr iyo wanaag isu sheegayna. Wax aad iyo aada u qiimo badan weeyi qofka muslimkii inuu masjidka ku nagaado. Wax la dhayalsan karana ma aha. Qofka oo masjidka fadhiya oo khayr dhegaysanaya ama khayr samaynaya ama khayr sugaya, intaba runtii fadli aada iyo aada u weyn ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu sheegay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya inta aynu masjidkaa fadhino in Rabbi subxaanahu wa tacaala xasanaad inooga qoro, in Ilaahay fadhigeenna inaga aqbalo, uu ka dhiga markaa fadhi aynu ku faa'iisno, aynu ku liibaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, aynu ku kala tagnana iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dembi dhaafay, darajadeennana uu kor u qaaday, khayr iyo wanaagna uu inoo siyaadiyey. Ikhwaanii fillaah, cunwaanka kelmaddani loogu magac daray waa dareemaysaan culayska uu leeyahay, xaalu salaf maca alcibaada, salafkii sidii ay ku ahaayeen cibaadada. Salaf haddii la yidhaahdo oo dadka muslimiinta ay salafkii yidhaahdaan, cidday u jeedaan waa la garanaya, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo saxaabadiisii iyo ciddii ka agdhoweyd ee iyaga ku soo xigtay. Dadkaas asalaf asaalix, dadkii wan wanaagsanaa ee inaga horreeyey ee ay tahay inaynu iyaga ku dayanno, nolosheenna aynu noloshoodii ku salayno oo sidii ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dabaqeen innaguna inaynu isu ekaysiino. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum, waar isu ekaysiiya haddaydaan iyagii oo kale noqonaynin. Dadka ay tahay inaynu markaa halhayska aynu ka waxa weeyaan aynu noloshoodii tusaale ka dhiganno, halhayska aynu markaa had iyo jeer nolosheenna aynu ku hagaynaana uu noqdo kayfa kaanuu maca rabbihim. Dadkaasi qiimaha badan ayaa waxaa laynaga doonayaa in aynu nidhaahno war siday ahaayeen aanu sidoodii oo kale noqonne. Axwaashooda iyo tilmaamahooda iyo siiradooda in aada iyo aada loo dhugto, la dhegaysto oo la akhristo oo aada iyo aada looga warhayaa waa min almuhimaat, waxyaalaha aadka u muhiimka ah ayay ka mid tahay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha qofka muslimka ah himadiisa iyo hankiisa kor u qaadaya ee qofka markaa ku dhiiri gelinaya inuu isla xisaabtamo oo uu is eego kayfa huwa wa kayfa kaana cibaadu araxmaan, isagu siduu yahay, laakiin dadkii addoommaha alla ahaa siday ahaayeen. Walaalayaal, mowduuca culayskiisu runtii aada iyo aad buu u weyn yahay. Waxaa dareemi kara qof kasta oo cibaadada makaanadeeda iyo mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leedahay iyo dadka muslimiintaba halka ay ka taagan tahay garanaya. Sidoo kale ogsoon dadkaa wan wanaagsanaaye hadda aynu tilmaamayno taariikhdoodii iyo noloshoodu sidii ay ahayd. Salaaddii casar kadib baan isku yidhi, bal ayaan is yidhi, bal hadda namaadij ka ururi waxa weeye saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey sidii cibaadadoodu ay ahayd. Runtii waxaad kala garan waayeysaa keebaad qortaa, keebaad se ka tagtaa, maxaa yeelay mid waliba ka kale ayuu ka daran yahay sida uu cibaadaysanayo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo adeecitaankiisa ugu dadaalayo. Markaad akhrido aad iyo aad baad u yaabaysa. Mid kasta oo ka midii wuxuu u suubadaa in darsi gaara laga dhigo oo cashar keligii waxa weeye cashar iyo lababa laga soo jeediyo, bal hadda noloshiisu sidii ay ahayd. Maxaa yeelay kullu waaxidin minhum madrasa kaamila, mid kasta oo ka midii wuxuu ahaa madrasad dhammaystiran. Saas awgeed ayay ahlulcilmigu ka qoreen kutub aad iyo aada u fara badan. Walaalayaal, Haddaynu iska bilowno mowduuca, horta cibaadadu dee waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Haddii aynaan garanin kownka waxa aynu u joogno, inaan si dhaba u garanin, maaha inaynu maqallo. Waan maqlay iyo waan garanayaa waa kala laba. In la dhimanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka dadka ugu sheega: war waad dhimanaysaan, waad dhimanaysaan. Miyaynaan ogsoonayn? Waynu ogsoonnahayoo, yani qof markaale anigu ma dhimanayo ma jiro, laakina afcaalana wa acmaalana laysat ka acmaali wa afcaali man yactaqidu annahu yamuut wayacmalu lima bacda almowt. Markii innaga dhaqankeenna uu noqday sidii dad aan dhimanayn kuwa u dhaqmaya aynu noqonnay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala le: uma inakum bacda dalika lamayituun. Waad dhimanaysaan oo la tawkiidinayo oo weliba la adkaynayo. Marka cibaadada markaad leedahay Ilaahay cibaaduu inoo abuuray, maaha inaynu afka ka nidhaahno, inaynu dhegta ka maqallo ma aha. Waa in qalbigeenna ay degto oo aynu ogsoonaano xaqiiqatan waxa ugu weyne intan aynu orordayno, aynu u orodnaa inay noqoto cibaadada, oo taasi ay ka muuqato dhaqankeenna iyo sida aynu waxa weeye jiifkeenna iyo jooggeenna iyo fadhigeenna iyo waxa weeye seexadkeenna iyo soo jeedkeenna intaba inay ka muuqato in Ilaahay subxaanahu wa tacala uuna leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Wahakada kana asalaf kama sanaraa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Salafku waxay garteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin cibaadadayda mooyaane. Yani macnuhu waa maxay? Waxay qabanayaan oo dhanba waa inuu cibaadadayda noqdo. Kullu lxayaa, nolosha oo dhammi waa inay cibaadadayda noqoto. Sidaa daraaddeed waxay salafku raxmatullaahi calayhim ay Ilaahay ajri kaga dalbi jireen jiifkooda iyagoo seexanaya. Markay xataa seexanayaan, kaanuu yataqarabuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala bidalik, Ilaahay bay ugu dhowaanayeen. Maxaa yeelay waxay ogsoon yihiin haddii waxa weeyaan ay jiibsadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa iyo amarkiisa ku jiibsanayaan, ayna ugu marka waxa weyaan ay u xoogaysanayaan cibaadada. Oo hurdada ay seexanayaan waxay ugu diyaar garoobayeen liyacbudu Allaha subxaanahu wa tacaala bacda istiiqaadihim, iyaga oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya oo amarkii nebigu uu bixiyey ee waxna seexo waxna waxa weeyaan tuko fulinaya bay waxay samaynayeen markaa ay xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo markaa dabcan dikrigiisii ku jiibsanaya ay jiibsadaan, waxay niyada ku qabanayeen in ay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u xoogaysanayaan. Markay waxa weeye waxoogaa seexdaan ay u helayaan jaanis haddana iyo fursad ay mar labaad ku cibaadaystaan iyaga oo awood buuxda u leh cibaadadaasi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo dee salafkii kow ka ah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu kuu imanayso. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Waxaynu haddaba tilmaamaynaa cibaadaadkii gaarka ahaa sida salaadii iyo sawmkii iyo wixii lamidka ahaa, bal hadda halkii ay ka ahaayeen, iyagoo noloshoodii oo dhanba sida aynu tilmaannay ay noloshoodoo dhanba cibaado ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayeen. Hadday shaqaysanayaan iyo hadday guriga fadhiyaan iyo hadday masjidka u socdaan, intaba iyagoo cibaado ka aaminsanaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayey. Maxaa yeelay xataa markaad kasbanayso, haddii dantaadiiyo ujeeddadaadu ay tahay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fuli oo naftaada ku filow oo reerkaaga ku filow oo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo bax. Waa kii nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku xaaskiisa luqmadda uu afka u gelinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa iyo ajri uga qoraya. Iyagoo sidaa ahaa haddana bal waxaynu tilmaami doonnaa cibaadaadkii khaaliska ahaa ee iyagu aan xadi adduunyaba ku jirin, sida salaadii iyo soonkii iyo wixii lamidka ahaa halkii ay ka ahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddaynu ku bilowno, Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxaa la weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ma maalmaha gaar buu ayuu si gaara u cibaadaysan jiray? Kaana yakhusu rasuul lah sal slam shaya min alayaam.
Maalmaha wax ka mid a miyuu cibaadada ku gaar yeeli jirayoo maalin heblaayana cibaadayso, maalin heblaayana naso? Miyay sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu ahayd? Waxay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha: laa, kaana camaluhu diima, waayukum yutiiqu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wala ali wasalam yutiiq. Muttafaqu calayh. Maya bay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha, nebiga cibaadadiisu may ahayn mid maalina la sameeyo, maalina laga nasto, laakiin rasuulka cibaadadiisu joogta ayay ahayd bay tiri. Wixii nebigu uu kari jiray yaa karaya bay leedahay radia allahu tacaala canha. Isla xadiid kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salaadiisii laba xadiis haddaynu iyadana ka soo qaadanno. Cabdullahi bni Mascuud saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulku salaatuleyl ku jira ayuu ku xidhay oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa la tukado uu markaa isku dayey. Waxaa markaa uu leeyahay Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, markaan rasuulkii salaaddii kula xidhay ayuu rasuulku uu dheereeyey, falam yazal qaa'iman, inuu taagnaadaba wuu ka suuli waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa hamamtu biamrin suu, ilaa iyo aan aran liita aan ku hamiyey buu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Wax xun baan ku hamiyey ma habeenkaasuu yidhi. Markaasaa la yidhi: oo maxaad ku hamiday? Wuxuu yidhi: waxaan ku hamiyey inaan iska fadhiisto, nebigoo taaganna aan markaa ka tago, nebigu ha taagnaade, anigu inaan iska fadhiisto baan ku hamiyey buu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Yani waxa weeye wuxuu xamili waayey oo ku adkaatay sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u taagan yahay. Xudayfata bn Alyamaan radia allahu taala, xadiidkaasi saxiixaynka ayuu ku jira. Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhu isagana saxiixa Muslim waxaa ku sugan, wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam baan habeen la tukaday. Rasuulku suurat lbaqara ayuu bilaabay. Markaasaan is yidhi buu yihi, malaha markuu 100 aayadood gaadho ayuu rukuuci doonaa. 100kii markuu gaadhay buu sii waday buu yidhi. Markaasaan is yidhi buu yidhi, malaha suuradda laba ragcadood buu ka kala dhigaya. Haddana wuu sii dhaafay buu yidhi kala barhkii suuradda. Markaasaan is yidhi buu yidhi, malaha markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuucayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqaraa dhammaatay. Markaasaa nebigu haddana suuratu annisaa uu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuratu nisaa buu bilaabay. Markaasuu haddana iyadii dabcan markaa Xudayfa wuu ka haray, yani waxa weeye qadaraaddii uu qadaraya ulaa malaa halkaasuu ku rukuucaya, wuu iska joojiyey kolkuu arkay inaan waxaan wax markaa la qiyaasi karo aanay ahayne Baqara ku dul dhammaatay. Halkuu nebigu bal ku rukuucan aad aragtid buu yidhi, oo waxa weeye intii uu qiyaasayay halkaasuu ku joojiyey. Suuratu nisaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana dhameeyey. Kolkuu nisaa dhameeyey buu haddana Aali Cimraan nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu bilaabay, iyadiina wuu dhameeyey buu yidhi. Waa imse intaasi? Waa 5 juz iyo 2 maqo, waa fii rakcatin waaxida, ragcad qura ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa uu ku akhriyey. Ma deg deg buu akriyayo? Waxa weeyaan hore ayuu u socodsiinayay? Maya. Xudayfa wuxuu leeyahay yaqra'u mutarasilan, wuxuu aqriyayey qur-aankaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyayo isaga oo si degan u aqriyayo, ku raaxaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada. Idaa mara biaayati su'aalin aw biaayati raxmatin sa'al, waidaa mara biaayati tacawudin tacawad, waidaa mara biaayati tasbiixin sabbax. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo ka hadlaysa xumaan ka fogaanshihiisa iyo ka nasahnaantiisa, Ilaahay buu u tasbiixsanayo, subxaana Allah buu lahaa. Hadduu naxariis iyo janno iyo wanaag soo maro aayad ka hadlaysa, Ilaahay buu weydiisanaya inuu Ilaahay khayr kaa siiyo. Hadduu cadaab iyo wax Ilaahay laga magan galo soo maro, Ilaahay buu ka magan gelayay buu. Ragcaddii koobaad ayaa markaa waxa weeyaan sidaasi ahayd. Hadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, wa hada fi saxiixi Muslim. Caaisha radia allahu tacaala canha saxiixeynka sida ku sugan waa ta inale rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana idaa sallaa qaama xataa tatafatara qadamaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu salaatuleylka u kaco wuu taagnaan jiray ilaa iyo ay lugihiisu dildilaacayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u taagan yahay.
Caaishaan la hadli jirtay nebigoo ku odhan jirtay, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba wuu dhaafaye, maad sidan ka nasatid? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay, afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo miyaan haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo kii dambaba iga dhaafay, miyaanan Ilaahay ugu mahadnaqaynin? Yacni haddii aanan u tukanaynin dembi iska dhaqid, miyaanan u tukanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ugu shukrin? Haakada kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatu xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Muslimiintana Ilaahay baa la hadlayo oo wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho fiican baa idinku sugnaatay, laakiin waa laga sii bedelay liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay ka baqaya iyo maalinta qiyaamaha qofka ka baqaya ee Ilaahay xusaya ayaa arrintaasi u sugnaatay. Qofka Ilaahay rajaynaya, yani inuu la kulmayo ee la kulankiisa ka baqanaya, maalinta qiyaamaha rajaynaya, in la soo saari doono ogsoon, in la xisaabin doono garanaya, qofka noocaasa ee Ilaahayna xusaya ayaa waxay kudayasha ugu sugnaatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weeye waxa uu raadinayaa waxa weeye had iyo jeer raacraacaya wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay. Walaalayaal, salaaddii nebigu saasay ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isagu de rasuulkii Ilaahay buu ahaa, Caaishana waa taa tidhi wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu karayey kiina karayaa waa kee, inay nafta shaydaanku mararka qaarkood sidaa kugu waswaasiyaa laga yaabo. Saxaabadii kayfa kaanuu, kayfa kaana saxaabatu rasuuli illah sala allahu calayhi wala alihi wasalam? Bal saxaabadu siday ahaayeen iyagana dhegeyso. Saddex nin oo saxaabada ka mid ah baa waxay dooneen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalaanoo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaalay ay ugu dadaalaan. Guryihii nebiga yimaadeen, waxay waraysteen sidee nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadiisa iyo soonkiisa iyo siday yihiin. Hadda waa kaaynu ka warraneed arkaysa. Markii looga warramay waa sidaasoo waa sidaa la yidhi, fakaannahum taqaaluuha, waxaabad moodaabay ayaa uu leeyahay saxaabiga warinaya xadiidku inay yaraysteen, in ay yaraysteenoo way la yaraatay cibaadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaadada aynu ka warraneed arkaysaan. Xagga soonka nebigu kaana yasuum xataa yuqaal laa yuftir. Nebigu soonka wuu xidhiidhin jiray mararka qaarkood in badan, maalmo badan buu isdaba gelin jiray ilaa saxaabada odhanayaan malaha maba afurayo. Wixii oo dhan baa looga warramay. Markaasay saxaabadaasi haddana ay leeyihiin de way yar tahay, taasi way yar tahay, laakiin haddana bay leeyihiin dee rasuulka Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, ee innaga intaasi dee inaynu ku kaaftoonno oo intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam keliya aynu ku ekaysanno ma aha, ee waxa weeya waa inaynu ka siyaadino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii uu ku qabsaday oo waxa weeye inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ugu taqwada badan yahay ee Ilaahay uga cabsan og ayuu u sheegay intaa isagu uu ku ekaystay cibaadadiisaasi, intaa intii lagaga dayan karo in lagaga daydo oo qofna aanu isku arkin inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka cibaado badan yahay. Haddaba saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim waa adiga arkaya intaasaaba la yaraydba. Haddaynu midhmidh u soo qaadno, Abubakr radia allahu tacaala canhu, dabcan saxaabada dee warkoodu wax la soo koobi karaya maaha. Inay rasuulkii Ilaahay hoos joogaan baa cibaadada cibaado ugu weyn ahayd. Inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay hoos joogaan oy gaashaankiisa iyo garabkiisa yihiin, oy seefta iyo leebka iyo wax kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo ganayo ama lala doonayo ay iyagu shafka iyo gacmaha u dhiganayeen, ilaa iyo qaarkood ay gacantu baktiyeysay, ilaa iyo qaarkood iyadoo qurub qurub loo jarayo la googoynayo la odhanayay ma jeceshahay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu halkaagaa yahayoo aad isagu uu xidhan yaho adiga lagu sii daayo oo isaga san loo jarjarayo. Markaasuu odhanayay midkood, wallaahi inay qodaxi muddo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanan ogolayn, jeclayna, raallina ka ahayn, iska daa in jirhkiisa la googooye. Horta cibaadada ugu weyne waxa weeyaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay la yimaadeen ee aan cidina ku gaari karin ee aanay suuragal ahayn Cid iyaga ka dambaysaa in ay marnaba ay gaadho horta waa taa halkaasay ka gaadheen fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, cibaadada weyn ee Ilaahay u suuro geliyey oo ah inay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam u nusreeyaan, garab taagnaadaan, ilaaliyaan. Iyadooy sidaa tahay haddana waxay dad aad iyo aad u qalbi jilicsan oo salaada ku dadaala oo soonka ku dadaala oo waxyaalaha laga soo warinaya aada yaabayso. Abubakar radia allahu tacaala canhu iyadoo aan Makaba laga tegin oo Maka la joogo ayaa cibaadadiisii faraha badnayd iyo salaadiisii ay dumarka iyo caruurta gaaladu ay markaa waxa weeyaan isugu iman jireen, ay dhegaysan jireen. Kolkuu Qur-aanka akhriyayo ooyayo, gaaladii way dhibeen. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: lama btuliya almuslimuun, markii muslimiintii la dhibay ee la cadibay ee Maka lagu kadeeday, Abubakar radia allahu tacala canhu wuu baxay. Markii muslimiintu ay ardulxabasha usoo hijroodeen, isagoo markaa iska baxayo oo doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkaa kusoo caabudo, nin baa markaa la kulmay Ibnu Daqina la odhan jiray oo qabiil markaa duqooda iyo odaygooda ahaa. Abubakar markaa nin la yaqaanu ahaayo dee ganacsada ah oo ashraaftii Quraysheed ah, wuu gartay. Abubakar oo xaggeed u socotaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: tolkay baa isoo saaray oo Maka ka soo baxay, waxaanan u socdaa buu yidhi, uriidu an asiixa fi lard wa acbuda rabbi, inaan dhulkaa Ilaahay isaga kaca ayaan rabaa oon Rabbigay subxaanahu wa tacaala caabudo. Muxuu u baxaya Abubakar? Yakhruju liyacbud Allaha subxaanahu wa tacala wayatamakana min cibaadatihi, inuu cibaadada Ilaahay uu markaa fursad iyo jaanis u helo oo meel aan lagu dhibayn oo cibaadada Ilaahay uu u go'o uu tago ayuu Abubakar ahalkiisii iyo maalkiisii iyo dalkiisii iyo tolkiiba uga dhex baxay radia allahu tacaala canhu. Ninkii markaa wuxuu ku yidhi Abubakar: da adigoo kale nin la saara ma tihid, nin qaaliya baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, sanaad samaysa, tan kalaad samaysa. Tilmaamihiisii aad la yaabka badnaa ayuu tiriyey. Markaasuu yidhi: adigoo kale nin la saaro ma tihidayna mari, anaa ku magan gelinayay. Maka ayuu ku soo celiyey, odayaashii Quraysheed buu la hadlay. War wuxuu yidhi: ninkaasi Abubakar waad garanaysa, qiimihiisa iyo qadarka uu leeyahayna waad la socotaa, ninkanoo kale nin la saaro ma aha ee aniga magantay ninkaa ku daayey. Waxay yidhaahdeen: waanu ogol lahay, laakiin cibaadadan uu bannaanka ula soo baxaya carruurta iyo dumarka uu nagaga fidnaynayo gurigiisa ha ku ekeeyo, gudaha gurigiisa ha la galo oo yaanu carruurta iyo dumarka naga tusin waxaan uu samaynayo. Intiiba Abubakar ka codsaday. Abubakar waa yahay buu yidhi. Guriga gudihiisa ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Haddana Abubakar waxaa u muuqatay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muujisto oo aanu qarinin, ciddii Ilaahay uu ku hanuuniyana Ilaahay uu ku hanuuniyo. Gurigiisa dhinaciisii buu masjid ka samaystay radia allahu tacaala canhu. Nimankii markaa ninkii bay u yeedhan, waxay yidhahdeen: ninkii aada magan gelisay waa kanoo arrintii uu ka baxay, dee ama halkii ku celi oo dee ballantii sideedii ha u ilaaliyo, ama dee ninka magantiisii iska dhigaan markaa shaqadeeda ka qabsane. Abubakar radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi Ibnu Daqina markaa intii ula yimid oo dee ku yidhi: dee saasaa layleeyahay, maxaan yeelna? Waar anu maganta Ilahay baan ku hadhayaa, magantaadana ma doonaya, iska qaada buu ku yidhi. Magantii Ilahay buu ku hadhay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Halkiibuu markaa ku cibaadaysanayey, dumarka iyo carruurta isugu imanayay. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: wa kaana bakkaa'an idaa qara'a alqur'aana lam yamlik damcah. Wuxuu ahaa Abubakar radia allahu tacala canhu nin oohin badan oo markuu Qur-aanka akhriyayo aan ilmada hayn karin ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Halkaasuu markaa ku cibaadaysanayey Abubakar. De waxa weya tolkiina magaalada waa joogeen, nin reer Makaa buu ahaa, sharaf badan ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey oo wax dhibaato ah lama gaadhsiin. Cibaadadiina sidii buu radia allahu tacaala canhu iskaga watay. Iyagoo sidaa loo dhibayo oo sidaa loo kadeedayo ayay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qiimo weyn agtooda ka lahayd oo ay sidaasi ugu dadaalayeen. Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu saas oo kale, Cuthmaan ibnu Cafaan, dee miyaynu soo koobi karayna? Aynu markaa dadkii ka dambeeyey bal hadda iyagana aynu tusaale iyo laba ka soo qaadano. Dad aad iyo aada u fara badan oo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintiiba leh iyo dadkii ka dambeeyeyba ayaad runtii tacajabaysaa noloshoodu sidii ay ahayd. Horta dadkani waxay ahaayeen dad aakhiradooda ka fikiraya oo ka warwaraya. Qofkuna dee wuxuu u shaqaystaa un wixii ku weyn.
Dadkan aakhiradooda ayaa ku weynayd, adduunyadu kuma weyneyn, wax weynna lama ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa aynu sheegayno, adduunyada haddana dan iyo muraad kama lahayna, waa kii cawliifa ku jiifay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay ah. Haddaba Arabiic ibni Khusaym waa nin dadkaa waan wanaagsanaa ah ee saxaabada ka dambeeyey oo aada iyo aada u qiimo badnaa. Ninkaasi cibaadadiisa aada iyo aad baa loola yaabay. Hal qisaynu ka sheegaynaaye, faalug baa ku dhacay oo dhinac baa baktiyey, raxmat ullaahi calayh. Markaasaa marka la adimo intuu laba nin u yeedho lasoo qabanayay garbaha, markaasaa iyadoo maarata waxa weeyaan la garbagalaynayo masaajidka lasoo dhex fadhiisin jiray. Markaasaa la odhan jiray: "Yaa Rabiic, laqad cadaraka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu cudur daaray, maxaa isu dhibaysa?" Dabcan ninkaasi intii aanu faaligu ku dhicin cibaadadiisu cajab bay ahayd, ilaa heer hooyadii ay uga nixi jirtay sida uu habeenkii u cibaadaysanayo. Markaasay ku odhan jirtay: "Yaa Rabiic, alaa tanaam? Rabiicow, maanad seexanaynin?" Markaasuu odhan jiray: "Hooyoy, man janna calayhi leyl wahuwa yakhaafu albayaat xuqa lahu anlaa yanaam." Nin habeen u soo galay in la miri doonana aan ogeyn, oo habeenkaa wax u iman doonaan oo lala tegi doono na aan is ogeyn, inaanu habeenkaa seexan dee waa gerti. Nin habeen u soo galayoo inuu waagu u baryi doono aan is ogeyni, inuu habeenkaa soo jeedu cibaadaysto gar buu u leeyahay, buu odhan jiray. Ninkiibaa faalu ku dhacay, markaasaa haddana masjidkii uu dayn la'yahay oo inta la garbagaleeyo lasoo joojinaya. Markaasaa la leeyahay: "Ilaahay baa kuu cudur daaree, maxaa isu dhibaysa?" Markaasuu odhan jiray: "Waan ogahay in Ilaahay cudur daaray, laakiin waxaan maqlayaa muadinkoo leh: xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, war u kaalaya liibaanta, liibaanta u kaalaya, isagoo le baan maqlaya. Deetana naftaydu ma xamilaysa," buu yidhi, "inaan iska fadhiyo iyadoo muslimiintii ay falaaxa doonanayaan." Innaguna maxaynu samaynaa? Adnaa cudurdaar baynu raadinaa, soo maha? Oo haddaynu jamca kaga hari karayno iyo haddaynu markaa waxa weeyaan cibaadada ku yarayn karayno, cudurdaar wax aan xataa mararka qaarkood laga yaaba in cudurdaarba noqonin ayaa laga yaaba inu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku yarayno ama aynu uga hadhnaba. Tusaale labaad, tusaalayaashu waa badan yihiin. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci waa raggii madrasadii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ku barbaaray, reer Kuufa. Isaguna soonka ayuu xidhiidhin jiray ilaa diirkiisu isbedelayo. Markaasaa lagu odhan jiray: "War maxaad u cadibaysaa jidhkan?" Markaasuu odhan jiray: "Raaxatahu uriid, jidhka raaxadiisaan doonaya. Jidhkan aad i arkaysaan cadibayo raaxadiisa ayuun baan u socdaa." Curwat bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, oo aabbihii saxaabigii dee Zubayr bnu Cawaam ee nabiga calayhi salaatu wasalaam in abtigii yahay, hooyadiina Asmaa bint Abi Bakr radia allahu tacaala canhu ay tahay, walaalkii waa Cabdullaahi bnu Zubayr oo waa saxaabigii aa garanaysaan. Ninkaasi isaguna min saadati taabiciin buu ahaa, taabiciinta raggoodii waaweynaa buu ahaa. Isagana cibaadadiisa iyo qur'aankiisa iyo soonkiisu cajab badan buu lahaa. Kaana yaqra'u rubca alqur'aani nadara kula yowm fayusallii bihi fi lleyl. Maalin walba qur'aanka rubcii buu akhriyi jiray. Rubcii waa imisa? Waa 7 juz iyo bar, sowma? 7 juz iyo badh ayuu maalinkii akhriyi jiray maalinimada. Markaasuu habeenkiina intaa ku tukan jiray. Musxafkuu ka akhriyi jiray marka hore 7 juz iyo badh maalin walba, markaasuu haddana habeenkii intaa ku tukan jiray. Inagu kolkaynu saacad barhkeed tukanayno, ina linafsika caleyka xaqanaynu dhacaynaa, soo ma? Haddaynu maqre ku tukanno ama laba maqre ku tukanno, waxaynu odhanaynaa: ina linafsika calayka xaqan, waa naftaha cadibin, naftu xaq bay kugu leedahay. Ama saaca wa saaca baynu odhanayna. De ma dadka haddaynu doonayna wax la qaybsanno oo aynu meel la galno, de waxaa la doonaya in shaqadoodii iyo camalkoodii lala yimaado. Curwat bnu Zubayr waxaa ku dhacday barariso ama lugta ayay de waxa weye waa laga yaaba de waktigaa de macaan iyo wax lama garanay inuu macaan ba lahaa baa dhici karta. Almuhim, nabar baa ku dhacay, fin baa ka soo baxay, nabarkii baa ku baahay. Waliid Ibn Cabdilmalik baa loo geeyo, boqorkii muslimiinta ahaa.
Dhakhaatiirtii baa la isugu yeedhay, waa sayidu ahli lmadiina, reer Madiina waxa weyaan sayidkeedii weeye Curwat bnu Zubayr, faqiihoodii, caalimkoodii. War ninka lugtiisa hala badbaadiy, maxaa la samayn? Markaasay yidhaahdeen dhakhaatiirtu waxay isku raaceen ninkaa haddaan lugta laga jarin way dilaysaa, maarata nabarkaasi wuu dilaya, waa in lugta laga gooyo. Lugtaa lagaa goynayaa baa la yidhi. Deetana waxay ku yidhahdeen dawo ku suuxisa oo de maaragtay si aanad xanuunka u dareemin ha lagu siiyo. Markaasuu wax ma qaadanaya, taasi ka shaqaystay buu shaqadiina ka qabsaday buu yidhi. Taasi lugtii buu soo fidiyey radia allahu tacala canhu. Dhakhaatiirtii waa lagu bilaabay minshaartii. Waxaa la yidhi hal xubin muu dhaqaajin, lam yataxarak minhu cudwun waaxid. Markaasaa lugtii laga gooyey. Markii la gooyey buu ii dhiibayo, markuu arkay inay lugtii de hadda ay ka, markaasuu soo qabtay lugtii. Markaasuu ku yidhi waxaan ku dhaaranayaa allihii igu kaa dulqaadee, ilan markaad lugtaadii dee lugahaaga adiga ku dul socdo way ku sidaan, allihii igu kaa dulqaaday baan ku dhaaranayaaye, maa mashaytu biki ilaa xaraamin qad, waxaan ku dhaaranaya inaanan xaaraan kugu tegin, meel xaaraana, goob xaaraana inaanan kuugu soconin ayaan ku dhaaranayaa buui radia allahu tacaala canhu. Habeenkaasoo keliya ayaa waanu soomanaa maalinta waliba lugta laga goynayo, wuu soomanaa, kaana yasrudu sawm, soomka waa xidhiidhin jiray radia allahu tacala canhu waraximah. Waa soomanaa, dawo ma qaadan, waxa ma qaadan, laakiin sabirkuu naftiisa baray, cawadaha sabr, sabir buu naftiisa baray. Deetana waxa weeye isagoo aan xubin dhaqaajinin, soonkiisii sidii yahay ayaa lugtii laga gooyey. Habeenkaa oo de istaagi kari waayo, sarajooggii uu ku adkaaday, habeenkaasoo keliya ayaanu markaa rubucii ku tukan baa layidhi. Habeenkii labaadba uu kacay baa layidhi, haddana waxa weeye rubuciisii waa ku tukaday, toddobadii jus markii uu ku tukan jiray habeen labaadkii. Habeenkaa laga gooyey, habeenkii ku xigayba cibaadadii haddana halkii ayuu ka sii wadayoo sidii ayuu u tukanay raximah llahu tacaala. Yani marka laga sheekeeyo waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo waxaan waa khayaali, say macquul u tahay, laakiin qofka bani aadamkii naftiisa hadduu wax baro way barataa. Qof farku istaagaya soo maydaan arag kuwa isfuulfuulayo ilaa meel sare tegay, haddaadan arkin waxaad odhan lahayd waxaas waa khayaali, suuragal maaha, soo ma? Naftan bani aadamka wixii la baro, wanafsu kaifli in turdichu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatim. Naftu waa ilmo oo kale, waa caruur, wixii lagu tarbiyeeyee la baro unbay qaadataa. Haddii ilmaha yar naaska laga gurin waayo, dee ka guri maayo weligii, isagoo gadh ayuunbu haddana waxa weeyaan naasuu shaqo raadin. Laakiin marka laga guriyo waxoogaa maalmo ooyo ee oohintiisa hooyadii ay ka adkaysato, dee markaasuu markaa uu noqonayaa qof markaa ka maarmi karay. Waa sidaas nafta bani aadamku. Waxaa la doonayaa caadooyinkeeda xunxun ee caajiska iyo kasalku ka mid yahay inaynu ka adkaano oo la tarbiyadeyo nafta oo la baro adkaysiga iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku sabirto. Saasaa loo leeyahay sabrigu waa wax aan marka waxa weeyaan sahlanayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waktigu wayna hayaa, waan arkayaa tusaalayaasha qoranna dhowr baa dhiman. Caamir ibn Cabdiqays isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii cubaadda ahaa ee aadka u cibaadada badnaa. Tusaalayaal maaragtay ama waxyaalo maaragtay qisooyinkiisii kamid ah halkan ku qoran, laakiin waa ka gudbaynaa si aynu usoo koobno. Waxaynu ku khatimaynaa, kolley de qisooyinku waa badan yihiin, laakiin haddana taad ka tagis tiraahdaaba waxaad haddana arkaysaa inaan laga tegi karaynin. Bal laba shakhsiyadood oo midna caailad uu yahay ay tahay, midna uu qof yahay baynu kusoo khatimaynaa. Cabdillahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala waa axadu saadati salaf, raggii waaweynaaye salafka mid kamida weey. Cabdullahi bn Mubaarak ragga ka hadlayaa markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan, ama raggii dee la noolaaba markay ka sheekaynayaan, rajulu jumicat fiihi khisaalu lkhayr, waa nin wanaag oo dhan loo dhammaystiray bay odhan jireen. Sifo wanaagsan oo nin laga helo oo ninkaa lagaga horeeyaa ma jirto. Hadday geesinimo tahay, geesi buu ahaa dagaalka iyo jihaadka aan laga hormarin. Wuxuu ahaa nin markaa deeqsi ah oo sakhi ah, nin ganacsado ah buu ahay oo maal leh, maal wuu lahaa, deeqsina wuu ahaa. Deeqsinimadiisu waxay gaadhay xajka taqriiban labadii sanaba ama saddex mar buu soo bixi jiray, xajka uu soo bixi jiray.
Halkuu ka soo xajiyaya? Ama Ciraaq ama Khuraasaan iyo meel ka sii shishaysa, Eeraan iyo dhulkaasi uu ka soo xajiyaya. Dadka la socda oo dhan wuxuu odhan jiray sahaydiina isku keena. Kolkuu ay usoo wada isagaa ka wada qaadi jiray mid walba markaa intuu wax yar ku xidho buu magacii qofkii uu dhiibay ku qoray. Iyagu markaa waxay u qabaan inuu ninkani sahaydan da intuu isku wada daro uu isagu markaa uu de ka nafaqayn, hadhowna wixii soo hara de la qaybsan doono. Inta la soo socday xajka lagu soo socdo iyo inta xajka la joogo iyo sii socodka intaasoo dhanba maalkiisu ka bixin jiray. Kolka deetana meeshii la noqdo, meeshii lagu noqdo ayuu qof walba suradiisii ama kiishkiisii yaraa odhan jiray, waa kankii magacaaga ku qorna. Markaasaa odhan jiray, waa sidee? Ilaahay baa idinku filaadayoo khayr meel kalea idinka biiriyay, Ilaahay baa maaragtay waxa weya khayr inoo keenay, nin walaba waxaaga iska qaado. Halkaasuu deeqsinimo ka gaaray. Xataa dadka qaarkood dee waana ganacsan jiro, nin ganacsadaana waa aha, caalimna waa aha. Yani waxa weeye hadday taajirnimo noqoto nin maal labu aha oo shaqaysta, hadday cilmi noqoto waxa weye dee lagama daba dhufanaynin. Caalimkii fiqiga iyo xadiidkaba waxa weeyaan zamankaasi dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa buu ahaa. Jihaadkii waa inaga sheegnay, xajkii saasoo kale ayuu ahaa. Yani waxay leeyihiin khislad khayr, tawaaduc iyo isdhuldhigidda, cibaadadiisiina iyada lafteeduna yaabbay ahay. Nin saaxiibkii ahaayo markii dambena uu usii dardaarmay markii uu dhimanayay oo la odhan jiray Maxamed ibn Alwasiir baa wuxuu leeyahay habeen baanu israacnay iyadoo markaa safar lagu jiro oo laga yaaba inay xajka u socdeen. Markaasaa dabadeetana wuxuu ka degey markaa wixii uu fuushanaa, dameerkii ama awrkii uu fuushanaa ayuu ka degey. Anna markaa waan jiibsaday buuri. Kolkuu arkay inaan jiibsaday, inaan markaa dee seexday buu u qabaa, ayuu markaa weysadiisii iyo qaatay oo uu weysaystay oo salaadiiba bilaabay buuri. Siduu u tukanayey ayaa markii waagu bariyey ayuu ila hadlay, ya Maxamed, war Maxamedow toos, waa subxiyaba ayuu yidhi buuri, oo weysayso, kaale weysasaa tukatid. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, waan weyse qaba, waan weyse qaba. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Dee waa soo jeeday xalay o dhan ba adigu baan ku eegayay buuri, xalay oo dhanba waan ku eegayay. Wuu ka xanaaqay Cabdullahi Mubaarak intii, waayo ma rabin inay cidi aragto siduu u cibaadaysanayo. Maalinkii gelinkii hore oo dhan ilamu hadal buuri. Yani maxaad iigu sheegi wey haddaad soo jeedo? De adiguna ad hawlahaaga wadata, anna aan meelahayga iska galoon meelaha wixii aan wadanaya ku wata maxaad iigu sheegi weyday buuri. Habeenkii o dhanna waa tukanayey raximahu llahu tacaala. Nin gabayaana wuu ahaayo, gabayadiisii waxaa ka mid ahayd: inii wasantu aladii yabqa liyacdilahu maa laysa yabqa falaa wallahi matazana. Markuu marka xajka u soo baxo ayuu wuxuu odhan jiray: taqwa alilaahi aw maarata wa khawf llahi akhrajanii wa baycu nafsii bima laysat lahu thamana. Yani aakhiro oo aan maarata ka baqanayo ama aan iska ilaalinayo iyo alla kacabsi baa isoo saaray iyo naftayda inaan iib geeyo oon ku iibsado wax aanay goynayn. Yani naftu jannada ma goyso, wax kastood samayso, si kastood samayso, silcatullaahi haaliya, ma goyn karta naftu. Naftayda inaan ku soo gado wax aanay markaa goynaynin ayaa isoo saaray buu odhan jiray. Waxaan isku miisaamay wixii baaqiga ahaa ee aakhiro iyo waxaan aan baaqiga ahayn ee adduunyada, falaa wallahi matazana. Kuwo markaa isku miisaan noqdayoo waxa weeye isu dhigmay waa noqon waayeen buu odhan jiray raximahu llahu tacaala. Waxaynu ku soo khatimaynaa qoys ahlu cibaade ahaa ayaanu ku soo khatimaynaa, oo iyadana la doonayo bal hadda qoysaskeenna iyo reeraheenna sida aynu ka doonayno. Saalix ibni Xay wuxuu ahaa axad asaalixiin min asalaf. Wuxuu dhalay laba inanoo mataana ah, Alxasan ibnu Saalix wa Caliy ibnu Saalix. Isagu hore u dhintay, waxaa guriga ku soo hadhay labadii mataanaha ahaa, waa Xasan iyo Cali iyo hooyadood. Xasan iyo Cali cilmigii bay barteen oo ahlulcilmigii waktigaasi ee cilmulxadiidka iyo ku horreeyey bay ahaayeen. Iyaga labadii inan iyo hooyadood habeenkii waa qaybsadeen. Cali baa habeenka qaybtiisa hore kacaya, Cali ibni Saalix Ibn Xay marka habeenku markaa saddex meeloodoo meeli tagto ayuu isagu iska jiibsanayaa. Xasan baa kacay. Xasanna isaguna saddex meeloodoo meesha labaad ayuu isaguna salaad ku jiraya, salaatuleyl. Kolkay intaasi dhammaato ayuu isaguna seexanaya, hooyadii buu toosinaya. Uluska inta ka hadhay habeenka inta ka hadhayna hooyadood baa tukanaysay. Qoyskaasi saasay ku jireen. Iyagoo saasa ayaa addoon ay lahaayeen oo u khidmayn jirtay bay iibiyeen. Addoontani de waxay la qabsatay guri laga tukado oo salaatuleyl habeen oo dhan lagu jiro, oo waxa weeye saacad walba qof baa tukanaya. Iyaduna dee khayrkaa waa kala qayb gelaysay. Ninkii iibsaday ayay markii habeenkii kala badh noqday bay tihi, ayay dee kiciso, istiri dee ha tukado. Waa u kici waay. Habeenkii markuu haddana waxa weeye waagii baa soo durkay oo soo dhawaaday, kici bay istiri, waa kici waay. Waxay weyday wixii ay u baratay ay reerkan ku taqaanay. Intay subaxii kusoo kalahday bay ku tidhi, war intaasaan idiin khidmaynaye, miyaanan xaq idinku lahayn inaad dad muslina iga iibisaan? Haddaa iibinaysaan inaad dad muslina iga iibisaan, maanan xaq idinku lahayn bay tihi. Maxaa dhacay? Oo markaasay sheekadii u sheegtay. Kolkaasay deetana yidhahdeen, warba ninkii aynu la hadaloo lacagta aynu ka soo ceshano, tan aynu Ilaahay subxana wa tacala dartii u xorayno. Inantaa markaa khaadimadda u ahayd ee addoonta u ahayd, de laga yaabo iyaguba inay wakti markaa aan ka fogeyn waqtigaas ay soo iibsadeen, ayaa ay raadeeyeen oo ay marka waxa weeyaan saameyn weyn ku yeeshay qoyskii. Iyagoo sidoodii hooyadood baa dhimatay raxmatullaahi calayha. Kolkay dhimatay labadii inan waxay kala qaybsadeen intii hooyadood. Kolkaasay yidhaahdeen, midkeenba habeenka barhkii salaadda ha u taagnaado. Nuska hore Cali baa taagnaanaya, nuska dambena Xasan ibni Saalix raxmat ullaahi cala aljamiic. Siday sidii u ahayd ayaa haddana Cali raximah llahu tacaala uu geeriyooday. Kolkuu Cali geeriyooday, Xasan baa wixii o dhan la wareegay. Habeen oo dhan inuu salaad u taagnaado oo booskii walaalkii iyo kii hooyadiiba isagu uu buuxiyo ayuu haddana kafaalo qaatay. Dadkaasi walaalayaal saasay ahaayeen. Haakada kaana ulaa'ika alqowm. Rag fara badan oo kamid oo iyaga aynaan taarikhdoodii ka sheekaynin, oo uu ka mid yahay Abu Muslim Alkhawlaani, uu ka mid yahay Mansuur ibn Almuctamir, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibn Ancam ibn Abi Ancam Albajali, uu ka mid yahay Ibn Abi Dhi'b caalimu ahli lmadiina, uu ka mid yahay Xamaad ibni Salama. Raggaasoo dhan waxaa mid kasta taariikhdiisa lagu sheegay, haddii lagu odhan lahaa qiyaamihii waa caawa, ama malakulmowdkiibaa albaabka kuu taagan oo haddaa nafta lagaa qaadaya, ama berri baad geeriyoonaysa, haddii lagu odhan lahaa, mid kastoo raggaa ka mida waxaa laga sheegay oo lagu waxa wey raggii de wax weyaan arkay ee xaaladiisa arkay ay yidhaahdeen cibaadada inuu intaa uu markaa sidaa u cibaadaysanay inuu wax ku dara suuragal uma ahaateen. Haddaa nafta lagaa qaaday, malakulmowdkii halkan kuu taagan haddii la yidhaahdo, cibaadadiisa inuu wax ku kordhiyaa umay suura. Yani macnuhu waa maxay? Waktigiisii oo dhanba wuxuu u qaybiyey inuu markaa waxa Ilahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysto. Haakada kaana ulaa'ika alqowm. Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam aynu dib ugu noqono khitaamka. Markaa nebigu uu salaada intaasa tukanayo ee shanta juz iyo siyaada oo ragcadda qura ku taagnaanayo, da'diisu imisaha? Kam kaana cumuruhu? Arrintaasi waa halkay ka dhacaysa? Madiina mise waa Maka? Baqara iyo Aali Cimraan iyo halay ku soo degeen waa halkii? Nisaa iyo axkaamtan iyo mawaaridtan waa Madiine wey. Yacni 60 jir baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhoway. Kaana qariiba 60, 60 jir isagoo ku dhow rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waktiga intaa leeg oo ragcad qura u taagnaanayay. Marka ikhwaani fillaah, de haddii aynu doonayno inaynu noqono min ummati Muxamed sala allahu alayhi wala alihi wasalam, ummaddii Nebi Moxamed ee Ilaahay u nicmeeyey, oo aynu doonayno inaynu la jaan qaadno dadka aynu salaada Ilaahay, salaad kastoo aynu tukano, ragcad kastoo aynu tukanayno, aynu leenahay aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay Ilaahay una raaci aynu leenahay, dee saasay ahaayeen. Arrintuna ma aha ammaani iyo iska jacayl iyo arrintaa waan iska jecelahay iyo waan inaan sidaa waan jeclaan lahaa ma aha. Iimaanku ma aha Wax la iska ididiileeyo, laakiin waa camal lala yimaado iyo qalbiga oo ay ka soo go'do. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo fududeeyo, go'aankeeda Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo, sabirkeeda iyo adkaysigeeda Rabbi subxaanahu watacaala haynoo sakhiro.